Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawo channelkayga Mariam Teacher Channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinaynaa buuggeenii A2-ga, buuggii labaad, casharadiisa caadiga ah. Buuggan qofka u baahan dalbilkiisiisa ama qaybta grammarka ah wuu ku jiraa. A2 Turkish grammar ku qoran, playlistiga ka heli kartiin. Keliya casharada caadiga ah ayaa hadda soo gelinaa ayagoo isku wada jiraan buugga dhan. Maalin hore cashirkaan aan qaadana, marka waxaa noo dhimanaya yazmahan iyo konuşmadan. Soo kuwan soo suubiyaan dhahay, ilaa hadda qof soo sameeyey ma arkin. Marka kuwaan usoo noqonayna insha Allah cashir kale si aan u boobsiina kan hadhowtii marka ugu dambeysaa qorayna insha Allah. So maxaa aadaynaa cashirka ku xiga? Waa unitka labaad aan ku jirnaa. Unitka labaad C haberler la dhahaa. Haberler waxaa la dhahaa news, yacnaha wararka ama newsiska. Haberiniz olsun yani masala haddii lagu dhaho, waxaa lagu dhahaa masala guriga lacagta waa lagu daray. Haberiniz olsun, yacnaha ogow, la soco. Iskuulka maanta waa xiran yahay. Haberiniz olsun, yacnaa waan ku sheego, kugu wargeliyo kale. So cashir waxaan baranaynaa maanta Englishka with la dhaho. Masala haddaan ku dhaho "Whom are you talking with?" Yacnaha qofkeed la hadlaysa. Masala "Kimle konuşuyorsun?" haddaan ku dhaho, qofkee la hadlaysaa. "Kimle evleniyorsun?" Qofkeed guursanaysaa. Yacni waa ereygaas la isticmaalo isku xira jumladaas. So kaas grammarkaas u tagi doonaa, laakiin hadda cashirada caadiga, cashirka caadiga aan dhiganayna. Kabacdi waa inii soo hordhacaysaa cashirka ku fahanteen yani saas ka wadaa. Okay, so seninle adiga, seninle haddaan ku dhaho "Ben seninle gidiyorum", seninle giderim, adaan ku raaci rabaa. Seninle evleniyorum, adaan ku guursan raba. Masala seninle konuşuyorum ama masala annemle konuşuyorum, babamla, arkadaşlarımla. Okay, so seninle, siyahla beyaz. Siyahla macnaha siyah waa midabka madowga ah ama black ah, beyazna midabka cadaanka ah ama white-ka ah. So siyahla beyaz yacnaha waa black and white, macnaha madow aa wax isku qaadanaysa iyo cadaan. Tramvayla yacnaha trainka adoo raacaysa, tramvayla. Masala haddaan ku dhaho "Nasıl buraya geldin?" Sidee halkan ku imaatay? Tramvayla geldim. Uçakla geldim, diyaaradan ku imaaday. Tramvayla, otobüsle, macnaha basaan ku imaaday. So waa sidaas. Marka xoogaa codkayga caawa wuu xiran yahay, karaal noqdo. Marka I hope inaa fahmaysin ama maqlaysin. Marka maxaan sameynayna oo kale? Tramvayla diş fırçası waxaa la dhahaa. Diş fırçası waa toothbrushka ama cadayga ilkaha lagu cadaysado oo brushka ah. So diş waa ilkihii, fırçana waa cadaygii. Marka laisku qabto waxay noqonaysaa cadayga ilkaha. So fırçası u ahaa fırçasıyla. So maxaan dhahay? Kimle konuşuyorsun? Qofkaad la hadlaysaa. Kimle, kime maaya, kimle leedahay maxay sheegaysaa? With who, qofkee, qofkeed la hadlaysaa. Kimle konuşuyorsun? Maxaan dhahay? Annemle. Annem waa hooyadeeda. Leedaas maxay sheegaysaa? With her, ayadan la hadlaa yani. Annemle konuşuyorum, waxaan la hadlayaa hooyadayda. Bulaşıkları alaabta ama maacuunta cuntada lagu cuno. Neyle yıkıyorsun? Maxaad ku dhaqdaa? Neyle, ne waa maxay soma? Neyle leeda maxay sheegaysaa? Sheyga alaabta lagu dhaqo. So neyle yıkıyorsun? Maxaad ku dhaqdaa? Bulaşık alaabta deterjanla yıkıyorum, waxaan ku dhaqaa, maxaa la dhahaa detergent? Waxaa la dhahaa saabuunaadka iyo waxa shaambooyinka alaabaha lagu dhaqaa detergent la dhahaa. So masala waxaa laga yaabaa chemistry oo kale inaa kusoo aragteen waxyaabaha qofkii chemistry soo dhigtay. So bulaşık deterjanle, deterjan la dhahaa, deterjan. So deterjanle leeda maxay sheegaysaa? With, inaad ku dhaqdid. So qaybtan hoose haddaa imaano, sizce aşağıdaki resimler hangi tür haberlere ilgilidir? Macnaha kuwa adiga haberkee ama newskee ilgilidir aad macnaha raadisaa ama kula xiriira, about with ama. So kültür waa dhaqanka, spor waa taqaanin, gymka. Qofkan hadda exercise uu sameynaya soma, waa spor, swimming oo kale, gymka oo kale. Magazin, magazin waa maxay hato, what do you call, newska yani magazin si journalist, dadka oo wariyaasha ah. Okay, then economy, economy waa dhaqaalaha, economy waa dhaqaalaha. Sağlık caafimaadka, sağlık. Politika, politika waa siyaasadda. So kuwan waxaan ka rabaa inaan gelgelino, maxay to, what do you call, waxaan ka rabaa inaan micnaha aan lambareyno, yacni lambaraha ku qoro, soo lambarka ku aadinaynaa.
So calaamad yar oo ii lahaan jira hadda meel kaleeto program kala isticmaalayaan mid oo waxa jira calaamadii lahaa cycle gelin jiray. So kan ma galaayo. So maxaan sameynaynaa? Masala lambarka kültür oo kale ama number one oo kale, number one koo noqonaya. Ujeedin qof dadkan iyo maxay duubayaan, yani wariyaal miya, cameraman miya? So lambarkan muxuu noqonayaa? Lambarka koowaad waa magazin, journalism, yani journalism, wariyaal badan meesha joogaan. Qofkii la hadlina waa kanaa. So lambarka koowaad waa magazin, magazin. So maxaan dhahayaa? Number one inaa qoraa ku khasbanahay magazin. Keyboardka bedelaya. So one waa magazin, magazin. Two maxay tahay? Nambarka labaad oo qofka swimmingka sameynaya, dabaalana, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa masala sport. Qofkan gym uu sameynaya soma, sport, exercise uu sameynaya, sport, sport. Nextiga maxaa maanaynaa haddana? Lambarka saddexaad waa lacaga sooma. So lacag maxaa ku naqaanaa? Waa economy, economy waa dhaqaalo. Yani lacag markaa aragti maxaa kugu soo dhaca? Dhaqaalo, economy, economy, economy. So waa economy, economy. Then maxaa soo haray? Dört, nambarka afraad. Nambarka afraad maxaa arkaysa? Dadkan waxay iska fadhiyaan meel, waxbay daawanayaan. Masala maxay daawan karaan oo kale dadkan? Haddii aan dhahay masala, waxaan dhihi karnaa oo kale kültür, dhaqanay daawanayaan. Meelahan oo kale, meelaha dhaqamaadka iyo waxyaaba lagu soo bandhiga, shaleemooyinka dhaqamada. So waa meel concert ama conference hallka, yani meelaha hall conferencega. So maxaan dhahaynaa? Kültür, dhaqan, waa culture, yani culture ama dhaqan, kültür. Page lambarka shanaad maxay noqonaysaa? Maxaan arkaynaa? Wariyaal ayaan arkaynaa, wariyaal arkaynaa, waa beş. So maadaama wariyaal inta ay joogaan, dadkii la wareysanayan, dad madaxa inta ka arkaysa, masalan taygooda oo kale meeshaas uga aragtin, garabaatigooda. So maxaan dhahaynaa? Politika, waa politika, politika. Hope inaa saxan. Politika, politica oo ereygan ka imaaday, yani English ahaan politica oo ahaan. Okay, maxaa soo hara? Altı, lambarka lixaad. Maxaa u jeednaa? Dhaqaatiir iyo waxaa dhaqaatiir qalin sameynayso. Maxay noqonaysaa? Sağlık, caafimaad, sağlık. I hope inaa intaas sameynay. Nextigeena haddaa kasii soco casharadeena, waxaan dhahay televizyon izliyor musun? Ma daawataa telefisyoonka? Gazete en çok hangi tür haberler okuyorsunuz? Joornaalada newsada aad ka akhrisato waa noocee? So waxaa waa iska su-aal just lagu weydiiyey. Maxaa u gudbaynaa cashirkan sağlık için, caafimaadka dartiisa. Daha çok balık tüketin. Daha çok balık, maxaa la balık waxaa la dhahaa kalluunka ama malayga, qofka sida u yaqaano. So sida ujeedin sawirka malayga ka arkaysin. Marka cashirka haddaan akhrino, balık yemek, balık yemek yacnaha cuntada oo malayga ah ama malayga, cunida malayga, kanserden, kansarka, diyabete, diyabete waxaa la dhahaa sokorta, Alzheimer'dan, depresyon kadar pek çok hastalığın tedavisinde etkilidir. Yacnaha wuxuu daawo u yahay ama uu saameyn u keenaa depressionka. Depressionka waxaa la dhahaa dadka yacni oo stresska ku dhaco kaleeto, masala stress qofkan ku dhacaa, depressionka waa English depression oo ereygan ka yimaada. So diabetena waxaa la dhahaa sonkorta, kansarna waa kansarka caadiga ahaa dad ku dhici jiray, lug loo gooyo, gacan loo gooyo, meesha ku dhaca loo gooyo. Ereygan kaloo la dhahayo Alzheimer, Alzheimer, Alzheimer ereygan la dhaho isagana waa xanuun. So ereygan Alzheimer'dan depresyon kadar pek çok hastalığın tedavisinde etkilidir. Yani ereygan maxaa la dhahay cudurkan, yani cudurka oo qofka maskaxda yani ilooshaha ku dhaco, yani oo maxaa la dhahaa qofkan xasuusta ka dhunta, xasuus beelka la dhahaa. So depressionka xasuusaha oo wuxuu u yahay daawo malayga.
So Ege Üniversitesi Beslenme Bilimi Dalı Öğretmen Üyesi Profesör Doktor Sema Aydın. Macnaha dhakhtarad ka mid ah ama profesorad jaamacadan Ege University qaybta oo beslenmeha waxaa la dhahaa qaybta oo cuntooyinka, yani nutritionka lagu barto, beslenme nutrition waaye qaybta lagu barto. Balığın faydaları hakkında bilgi verdi. Maxay ka hadashay faa'iidada uu leeyahay malayga ama kalluunka. Balık tüketmek için insanı çok kanser türünden koruyor. Yani malayga la cuno badan wuxuu uu dadka ka badbaadiyaa kansarka uu ka badbaadiyaa. Kalp waxaa la dhahaa wadnaha. Kalp ve damar hastalıklarını önlüyor. Wuxuu sidoo kale daawo u yahay xanuunada wadnaha ku dhaca iyo damar hastalar waxaa la dhahaa wadna xanuunka, xididada iyo wadnaha, yani qalbiga cudurrada saameeya oo dadka wadnaha la waxyaabahaas uu daawo u yahay. Bunun için sida darteeda la dhahay the balık, maxaa la dhahaa, kalluunka kalp hastalarını bir numaralı tercih. Yanaha maxaa la dhahaa, sidaas darteeda xanuunada oo wadnaha ku dhaca ayuu macnaha ugu muhiimsan yahay. Waa midka loogu doorbiday, yani lambarada ugu badan oo maxaa la dhahaa masala tercih waxaa la dhahaa doorbidid, yani cuntooyinka ugu caafimaadka badan oo ku jira ee laga oo la cuno. So balık tüketmek depresyonu engel oluyor. Yani malayga la cuno wuxuu ka hortagaa maxaa la dhahaa depression engel. Engel waxaa la dhahaa macnaha uu ka hortagaa engel olmak. So depressionka ama maxaa la dhahaa waxyaabaha oo depressionka af Soomaali maxaa lagu dhahaa depression? And qofka markii oo maxay to uu problem ka bato, qofkan depression ku dhaca lagu dhaho, oo maxay to uu aad u murugaysan yahay oo aakhirka laga yaabo xitaa inuu maskaxdiisa saameeyo. Cudurrada depressionka la dhaho dadka ku dhaca dadka, yacnaha masala qofka hadduu iimaankiisu iska yaryahay oo kale, waxyaabo badan, dhibaato badan hadduu ku dhacdo, ma dul qaadan karo. So waxyaabahaas uu ka hortagaa engel oluyor. Yani wuxuu u noqdaa soo kalluunka basada. So marka maxaa la dhahaa 100 gram, 100 gram aa la balıktan 18-22 arasında protein alınıyor. Yani 100-kii garan ee malayga wuxuu leeyahay 18 ilaa 22 inta ka dhexeysa protein ah ku jiro. Balığın içinde malayga dhexdiisa carbohydrate azdır. Yanaha carbohydrate waa taqaan, cuntooyin carbohydrate ku badan tahay sida burka iyo waxyaabaha. Carbohydratekiisa way ku yar tahay. Bu nedenle sidaas darteed çok fazla kilo aldırmıyor. Sidaas darteed maadaama uu carbohydratekiisu yar yahay, kiilo badan ama kuma buuranaysid, yani kiilooyin badan kuma siinayo oo kiilo almak waxaa la dhahaa inaad cayishid oo weight gain samaysid. So weight gain kuma sameynayo oo kiilooyin kuma siinayo, laguma cayilo. Cuntooyinka carbonka carbohydrate ku badan tahay lagu cayilaa soma. Balıktaki yağ macnaha malayga, saliidda malayga bitkisel yağlar gibi çok sağlıklıdır. Yanaha saliidaha caafimaadka oo kale ayay caafimaad u tahay midda malayga. Waa saliid saytuunka oo kale masala. Bitkisel ürünlerdeki omega 3 yağlı. Yanaha saliidahan waxaa laga soo saaraa kaniiniga omega 3 la dhaho. Yağlı et ürünleri arasında yalnızca balıkta bulunuyor. Yani waxaana laga helaa hilibka kalluunka ayaa laga helaa saliidan. Kaniini waa arkaysiinba waxaa jiro oo la dhaho omega 3 ama omega 3 la dhaho oo la iibsado. Sorry, guri naga koreeya la garaacaya, wax xilligaa soo jeeda ma ogiin. Sorry, kuwaana wax garaaca naga korayaan. Marka intee maraynay? Bitkisel ürünlerdeki omega 3 yağlı et ürünler arasında yalnızca balıkta bulunuyor. So bitkisel ürünler waxaa la dhahaa qudaarta iyo saliidda malayga waxaa laga saaraa omega 3 waxa la dhahaa. So balık malayga kolesterolu, cholesterol waa taqaana, yani qofka dufanka markuu jirkiisa ku bato, cholesterol cudurro laga helo waxaa la dhahaa qofka jirkiisa dufanka ku badan masala cholesterolka xididadu xiraa, dhiiggiisa aad uma shaqaynayo. Qofka heart attack waxa la dhahaa wadna xanuun ku dhici karo ama inuu wadnaha istaago because dhiigga loo baahnaa xididada ma qaadan karaan cholesterolka dartiis. So balık kolesterolü düşürücü, yanaha wuu yareeyaa cholesterolka, tansiyonka, pressureka oo kaleeto, dhiig karka, hipertansiyon dengeleyici bir besindir. Yacnaha waxyaabahan pressureka ah iyo hypertensionkan wuu yareeyaa. Walaahi kuwan waxba laga maqli karaa, waa iska sugi karnaa xoogaa. Saxaabay, sorry, guri kora waa la gargaraacaya, marka si fiican aan isku maqli weyne. Alzheimer Karşı koruyor. Yani sidoo kale cudurka oo maxaa la dhahaa xasuus dhunka ama xasuusta dhunta ayuu ka hortagaa. Waa kaniinigan omega 3 saa ujeedin. Çocukların beyni, ilmaha maskaxdooda, ve görme gelişimi, iyo aragtidooda, açısından da oldukça yararlıdır. Yacnaha ilmaha aragtidooda inay fiicnaato iyo maskaxdooda ay korto sidoo kale wuu caawiyaa, faa'iido u yahay. 9 yaş üstü, yacnaha çocuklar, ilmaha ka sareeya 9 sano wixii ka sareeya, haftada isbuuci en az 300 gram balık tüketmelidir. Waa in la siiyaa 300 oo gram isbuuciiba ilmaha 9 sano hadday ka wen yihiin. Hamile kadınlar, islaamaha xaamilada ah ama uurka leh, haftada isbuuci en az, ugu yaraan, bir defa balık yemelidir. Waa inay hal mar xitaa malaay cunaan isbuucii. Çünkü, sababtoo ah, balık çocukların beyni gelişimi veya zeka katsayısı artırıyor. Sababtoo ah malaayga wuxuu koriyaa maskaxda ilmaha ayuu koriyaa oo kobciyaa iyo aqligooda. Yani çocuklar beyni gelişimi, wuxuu koriyaa oo kor u qaadaa maskaxda, ve zeka, zeka waxaa la dhahaa aqligooda, yani katsayısı artırıyor. Wuxuu sidoo kale uu koriyaa maxaa la dhahaa aqligooda, yani ilmaha caloosha ku jira laga hadlaya. So san xaamilo tahay oo isticmaasho ilmo maasha Allah dhalaysa, waa sida ayaga sheegayaan. Aniga dhakhaatiir manihi waqti, marka isna iska kaftan. Okay, marka halahan aan ka shaqeynayna. Marka su-aalahan lambarkood maxaa la dhahay? Sorular metne göre cevaplayalım. Anagoo sheekada u fiirinayna aan ka jawaabno. Balık yemek, balık yemek, cuntada malaayga, hangi hastalıkları önlüyor? Cuduradee ayay ka hortagtaa ama ay caawisaa? Maxaa la dhahaa, daawo u taha ka hortagtaa? So qofka hadduu cuno, marka hore hadduu cuno, yani waxba ma daaweysa ama ka hortagaysa mase yani jirka difaaci u sameynaysa, soma? So cuntooyinka waana loo soo sheegay, soma? Maxay ahaan cuntooyinkii? Haddii sheekadeena aan ku laabano, maxaa la dhahaa, xanuunadii aan ka wadaa, sorry, xanuunada ay daawada u tahay maxay ahayd? Koraa kusoo aragnay. Maxay daawo u tahay aa la dhahay? Waxay daawo u tahay kansarka, diabetiska. So haddii inta ku qorno, maxaan dhahaynaa? Bir bir maxay noqonaysaa masala cancer, cancer. Maxay kaloo u tahay daawo? Kanserden diyabeti, kanserden diyabeti. Diyabeti maxay ahayd? Diabete, yani diabeti waa what we call sokorta ama ha sokorta, diabete. Alzheimer'dan depression, Alzheimer'dan depression. Sidoo kale xasuusta oo depressionka dartiis u dhunto oo kale ay u tahay. So maxay noqonaysaa? How do we write? Soo fiiriyo, Alzheimer, Alzheimer. So maxay noqonaysaa Alzheimer? I hope inay saan tahay Alzheimer. Waxaa luuqad ay tahay ma garanaa Alzheimer. So iyada inta jirto Alzheimer and depression, depression, depression. So depression, depressiona kada depression. So intaas daawo ayay u tahay. Maxay kaloo daawo u tahaa la dhahay? Wax kale mala sheegay daawo u tahay. Cholesterolka oo kale xitee way yaraysaa, sooma? Cholesterolka oo kale way yaraysaa. Sorry, meesha waxa ugu furan Telegram. Sidoo kale kolesterolu düşürücü veya so how do you write cholesterol? Ha, cholesterol, cholesterol, cholesterolu düşürücü.
Düşürür. Ama düşürür, evet. Nextiga lambarka labaad maxaa nala weydiiyey? İki maxay dhahay? Çocuklar için balığın faydaları nelerdir? Ilmaha faa'iidada uu leeyahay maxay ahayd? Ilmaha faa'iidada uu leeyahay. So çocuklar için faa'iidada uu lahaa maxay ahayd? Bu nedenle fazla yok. So maxaa la dhahaa? Ilmaha maskaxda koriya, soo maaha? Çocuklar beyni maxaa la dhahay? Çocuklar beyni, ilmaha beyni veya görme gelişme açısından da oldukça yararlıdır. Yani wuxuu faa'iido u yahay maskaxdooda, koriimadooda iyo maskaxdooda ayuu faa'iido u yahay. Kuwaan waa faa'iidooyinka. So maxaan dhahaynaa? Çocukların beynisi, çocukların beyin waxaa la dhahaa maskaxda, beyni, beynisi veya gelişme, gelişmena waa improving, yani kor u qaada, gelişmesi faydalıdır. Okay, gelişimi beyni veya görme gelişme ay ilaaf, sorry, görme gelişme, gelişim. Görme macnaha aragtidooda, görme faydalıdır. Sorry, kana marka hore soo gelin jiray aa u maleeya inuu asag yahaba. So nextiga kan maxaa la dhahaa dan nambarka üç, balık kilo aldırır mı? Malayga weight gain miyuu leeyahay oo miisaanka miyuu badiyaa? Waa hayır, sooma? Hadaa naloo sheegay. So hayır. So maxay noqonaysaa? Inta maxaan ku aragnay inuusan wax miisaan ah, waa kana bu nedenle çok fazla kilo aldırmıyor. So maxaan dhahaynaa? Hayır, kilo aldırmıyor. Aldır, hayır, balık kilo aldırmaz. Kilo aldırmaz. Macnaha ma kordhiyo weightka. Maxaa la dhahaa? Dört, omega 3 yağlı hangi besinlerde bulunuyor? Cuntooyinkee laga helaa maxaa la dhahaa omega 3? So waan soo aragnay, maxay ahayd? Qudaarta iyo malayga. So maxaa la dhahay? Bitkisel ürünlerdeki omega 3 yağlı et ürünleri arasında yalnızca balık bulunuyordu. Waxaa laga helaa yacnaha kuwan qudaartan ayaa laga helaa. So maxay noqonaysaa? Bitkisel, bitkisel ürünlerdeki, bitkisel ürünlerdeki. So bitkisel ürünlerdeki omega 3 yağlı et ürünleri arasında. So omega 3, omega 3 et arasındaki bulunuyor iska dheh, bulunuyor. Sheekaa dheer inaan sii wadno, waxyaabaa laga helo unbaa muhiima. So maxaana la dhahay? Beş, balık yemeği tansiyon nasıl etkiliyor? Sidee u saameeyaa tansiyonka? Yani tansiyonka waa pressureka. Yani masalan qofka markii uu la cabiro, dhiigga laga cabiro, masalan maxaa lahaa pressureka wuu kacsan yahay, wuu dhacsan yahay, kuwaas laga wadaa pressureka.
Af Soomaali wixii lagu dhahay iisoo qor. Ani laftirkii English bisaan ku garanaya pressureka, yani qofka marka dhiiggiisa la cabiro oo laga cabiro, qof muxuu xilliga inta loogu talagalay, qof uu ka sarreeya, qof wuu ka hooseeya. So qofna waa normal sida loogu talagalay. So saasaa laga wadaa. So meelahan aan kusoo aragnay maxaa la dhahay? Balık kolesterol düşürücü, tansiyon ve hipertansiyon dengeleyici bir besinidir. Yani qaabkee u saameeyaha la dhahay? Dengeleyici waxaa la dhahaa balance oo ka dhigaa, dengeleyici bir besindir. So maxaan dhahaynaa? Maxaana la weydiiyey? Tansiyon nasıl etkiliyor? So waxaan dhahaynaa tansiyonu dengeleyici bir besinidir. Tansiyonu dengeleyici bir besinidir. So tansiyon dengeleyici bir besinidir. I hope inaa saxay. Dengeleyici, yeah. Dengeleyici bir besinidir. Yani balance ayuu ka dhigaa. So qaabkaas uu etkilen garaya. Yani u saameyn, etkilemek waxaa la effect. So nextiga altı. I hope inaa dhameynay ama lastiga waa dhameynay. Okay. So qaybta maxaana la weydiiyey? Yanlış iyo doğru. Kee sax ah iyo kee qalad? Doğru waa kii saxda, yanlışna kan. So maxaa la dhahaa? Balık kalp hastaları için faydalı bir yiyecektir. Waa cabitaan u wanaagsan maxaa la dhahaye wadna xanuunka. Wadna xanuunka ayuu cabitaan u wanaagsan u yahay. Cabitaan u wanaagsan wadna xanuunka miyaan baranay? So doğru miya, yanlış miya? Ha, wuu u wanaagsan yahay sababtoo ah omega 3 aa ku jira. So waxaan dhahaynaa nambarka koowaad doğru. Doğru. I hope inaa ujeedin. Lambarka labaad, hamile kadınlar için, islaamaha oo uurka leh, balığın bir faydası yoktur. Islaamaha uurka leh wax uu faa'iido u leeyahay ma jirto. Waa qalad sooma? Because maxaan soo qaadanay islaamaha xaamilada ah usbuuci ugu yaraan inay hal mar cunaan oo ood faa'iido ugu leeyahay si ilmaha maskaxdooda u koraan, maxay iyo aqligooda uu u siyaado. So maxaan dhahaynaa kan waa yanlış sababtoo ah faa'iido u lahaa, yanlış. Nextiga, balık kanserden koruyor. Balıga wuxuu dadka ka badbaadiyaa kansarka. Waa sax sooma? Doğru waa soo aragnay. Doğru, doğru. Okay, maxaan tegaynaa haddana? Üç ma sameyna dört. I hope inaa suubinay. Ya, doodaa mareynaa. Okay, nambarka afraad maxaa la dhahay? Balık içindeki, malayga waxaa ku dhex jira carbohydrate proteinden fazladır. Malayga protein iyo waxaa ka buuxan carbohydrate. Protein waa sax, wuu ka buuxay, ama carbohydrate kuma jirto, way ku yarta, aad ugu yartahay, because carbohydrate waa cuntooyinka kiilooyinka saa'idiya oo qofka weight gainka uu kas faa'iida. Yani sorry, codka inuu gaabiyaa umaleynayo. Marka tan maxay noqonaysaa? Yanlış. Protein wuu leeyahay ama muusan lahayn. Maxay carbohydratekiisa aad u yaraa, carbohydratekiisa aad ayuu u yaraa. Ben ne yaptın ya? Evet, so maxaa imaanaynaa kan ugu horeysa. So fazla waxaa laga wadaa macnaha çok, aaday u badan tahay, çok fazla labadaba. So buugta waxaa jira qeybo wax yaraa laga bedelaa. Masalan intoo kale waxaa laga yaabaa buugga hore inuu çoktur ahaa, intana fazladır. Waa isku macno keliya jumlooyinka maalmaal yar. Asxaab badan waxaan aragnahay buugga toddobaad, yani maxaa la soo geli oo buugga toddobaad la daabacay keliya jumladan oo kale waxaa laga yaabaa meesha u dambeysa inay ka bedelaan keliya, wax u kala bedelan malaha, wax saas farqi uma dhexeeyaan. So beş maxaa la dhahaa? Balık depresyonu önlerdir. Yacnaha wuxuu daawo u yahay depressionka. Depressionka Waa sax, kana waa doğru, soma? Doğru. So page doğru. So qaybtan waa ka baxnay, intaan ka badan ma sii wadi karnaa, waa fiirinayna saacad inaan ku dheereey marabi. So en son hangi sağlık haberini duydunuz? Newska ugu dambeeyey oo caafimaad ku saabsan aan maqasho keebuu ahaa lagu dhahay. So qaybta yartan sharaxa insha Allah waa ka tegayna si aa u fahanteen cashirka waxaan ka waday oo yani qaybtan grammar hore usoo qaadanay. Vasıta iki aa la dhahaa. Ile, ile with iyo ile waa isku mid yani. Aynı görevindeki sözcükler birbirine bağlar. Yani isku shaqa ay qabtaan anlamına gelir. Kelimeler arasında birlikte zarf ilişkili kurar. Yani xiriir ka dhexeeya ereyada ama zarfilarka waxaa la dhahaa adverbska ka dhexeeya ayay isku xiraan. So maxaan dhahaynaa marka masala marketten patatesle domates aldım. Marketka waxaan kasoo iibiyey patatesle domates aldım. Patates iyo meeshaan ka dhihi lahay, meeshaan dhihi lahaa patates veya domates, maxaan dhahaa patatesle domates aldım. Bataate iyo waxaan soo bataate waxaa la dhahaa yacnaha maxay ahayto baradhada ama jibsiga kuwa laga sameeyo. Bulaşıklar bulaşık deterjanla yıkadım. Alaabta waxaan ku dhaqay shaambada alaabta. Geçen hafta isbuuc lasoo dhaafa, geçen hafta sonu weekendiga lasoo dhaafa Ayşe'yle buluştum. Waxaan la kulmay Caasho. So maxayd Ayşe ile ama Ayşe'yle with Aisha. I meet with Aisha. So Caasha la kulmay. İstanbul'a uçakla geldim. Istanbul waxaan ku imaaday diyaarad. Tramvayla geldim, trainla geldim, metrola geldim, otobusla geldim. Waxaa rabtaa dhigi kartaa. So la'daas waxay sheegaysaa with how oo ku imaatay. Mehmet wiilka Maxamed dhaho dersten sonra sarsi kabacdi eve hızlı koştu. Guriga ayuu dhaqso u orday. Hız waa dhaqso. So hızlı si dhaqsa leh ay noqonaysaa yani. Li da yani waa with run. So qaybtan yarta haddii aan boobsiiyo si next time cashirkeena u bilaabano. So qaybtan yarta hore uga soo shaqeynaa wana aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi doldururum sida örneegyada usoo aragna ugu buuxino. Pazardan portakal. Pazardan meelaha laga soo adeegtaa la dhahaa. Portakal muz aldım. So maxaan dhahayaa? Portakalla la baa ku darayaa. Portakalla waa inaan la ku daraa. Porta, I hope inaan saxay. Portakal, ha, portakal. Nextiga iyo muz aldım iyo moosaan soo iibsaday. Dişlerimi ilkahayga diş fırçası fırçaladım. Waxaan ku cadeeyay brushka ilkaha. So fırçasıyla ay noqonaysaa soma? Fırçasıyla. Fırçasıyla. Ya-da maxaa ugu dara? Sababtoo Allah keliya uguma dari kara asagoo meesha shaqal yaallo. So haddaa aragtiin haas dhihnina maxaa kan loola jeeda. Okay. Casharada hore usoo geliy waxa uu boobsiinayo. Para lacag saadet olmuyor. Yaanaha lacagtu ma noqoto wax kasta. Saadet olmuyor. So maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa parayla. Parayla saadet olmuyor. So waa inaa ya ku dara marka hore. So parayla, para waa lacag soma. So ya ku daraa kabacdi la, parayla saadet olmuyor. Yaani lacagtu ma noqoto wax walba. Of course waa sax soma. Nextiga bir daha onun hiç konuşmadım. Mar dambe ayada lama aana hadlin. So onunla, annemla soo mahan. Maxay noqonaysaa? Onunla unbaa ku daraya. Onunla. Bir daha onunla hiç konuşmadım. Mar dambe ayada lama aanan hadlin. Okay. Beş benim sinemaya geldim. Benim sinemaya geldim. So benimle aniga i raacda soo ma? Benimle with me. Aniga i raacda. Benimle shaleemaya geldi. Benimle aniga i raacda shaleemada. Benimle. Haddaan ku dhaho masalan aan dhaho seninle geleceğim. Adaan ku raacaya seninle with you. Aan ku wadaa soo ma? So geçen yıl sanadka soo dhaafa train Avrupa tur yaptık. Train ayaan waxaan ku aadnay Africa, aan Yurub ku aadnay Avrupa, Yurub ay dhahaan Avrupa. So trenle ay noqonayso ma? Trenle. So trenle.
Nextiga waan dhameynay soma? I hope inaan dhameynay. Wax miyaan ka booday? Portakal, fırçası, parayla, onunla, benimle, treni. I don't know. Meesha lix lambar ku yaalaan. Onunla waan dhahay, parayla. So kan ugu dambeeya aşağıdaki ilişkiler ile kullanarak iyileştirelim. Kuwan aan calaamadeyn anakoo isticmaalayno sida iskugu aadeen. So kuwan ma calaamadeynay, waa inii sheesheega, afkaan kaga sheegaa, because waa wax waa hore usoo qaadana waana keeni kartiin. So kedi waxaa la dhahaa bisada ama yaanyuurta, qofba sida u yaalo. So waxay noqonaysaa kedi fareyle. Fare waxaa la dhahaa bakaylaha. Fare muxuu ahaa? Dooliga, sorry, dooliga, yani dooliga ama rat, bahalka guriga yarka, guryaha oo jiirka af Soomaali jiir iyo dooliga waa la dhahaa. So kadin kedi yaanyuurta ama bisada, fare markasta dooliga raadsataa, sooma? Haddana lambarka labaad hırsız waa tug. So hırsız muxuu ku aadayaa? Police, because markasta tuugga iyo booliska wada shaqeynaa ka dhexeyso ma waxba waxadaa lasoo qabanayo. Bahashan waxay ugaarsataa maxay tahay? Dooliga. Erkek waa wiil. Erkek kadın. Kis hadday isku jirin kadın aa dhigi karta, kadın yanaha wiilasha iyo gabdhaha opposite isku yihiin, sooma? Tavşan. Tavşan waxaa la dhahaa rabbit ama bakaylaha. Tavşan maxaa kasoo horjeeda asagana? Waxaa kasoo horjeeda kaplumbağa. Kaplumbağa. Kaplumbağa waxaa la dhahaa diidiinka ama bahalka qolofta weyn oo aadkaan u socon karin. So asagii rabbit isku orod maba ahan, soma? Gece maxaa kasoo horjeeda? Gündüz, maalin. Gece waa habeen, gündüz. So jumlooyin soo geli insha Allah. Hal xabis aan jirta jumlo gelina, masala kedi oo kaleeto. Kedi nin waxa kor ugu soconaya. So kedi waa bisada, soma? Kedi. So maxaan dhahay? Kediyle. Kediyle. Le ayaan qaadan because waxaan dadka waxyaabaha oo leeda ah. So maxaan dhahayaa? Maxaa la bisada kediyle fare. Fare oynuyor. Bisada waxay la ciyaartaa dooliga. Oynuyor. Waxay la ciyaartaa dooliga. Erkek oo kale masala. Erkek. So erkekle aan dhahay. Maxaa kasoo horjeeda? Kadın. Erkekle kadın konuşuyor. Wuxuu la hadlayaa, konuşuyor. Gabadha ayuu la hadlayaa. Konuşuyor. So inta kale idinka soo geliya insha Allah. Cashirkan intana kusoo gabagabeynayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fala haddaan ugu cusubta subscribe, like na saar, gabaarka furasa cashirada baa ula socota, asxaabtaadan la wadaag si uga faa'iidaystaan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Commentation qurux badan waa arkaa, waa mahadsantihiin. Casharada insha Allah waa jeclahay xilli kasta inaan soo geliyo ama waqtiga ma ii saamaxay, anigana arday ahay, imtixaamaada ii soo dhow, ara sınavı laya, final sınav, waxaan ku dhahay shaqada waa iska badan tahay insha Allah. Laakiin laba isbuuc cashirka aan idinka gooyo waxaan rabaa insha Allah inaan hadda isku dayo inaan isbuuc maalin kasta aan soo geliyo. Haddii aan soo geli waayo maalin dhaaf, haddaan soo geliyo 2 maalin ka bacdi insha Allah. Waa ku mahadsantahay daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.